Ee dhacay oo ku saabsan dagaalka qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaan marka rabnaa inaan ka hadalno talooyin aan soo jeedinayna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Iyo annagoo marka ugu horreysa waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliya dadaallada xoogga leh ee ay ka gashay wixii loogu yeedhay is-afgaradkii ay wada galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Is-afgarad ku-sheegaas oo ahaa mid aan la aqbali karin, xaaraan ah, cid ka gorgortami karta ama geli karta heshiis lagu bixinayo dhulka Soomaaliyeed ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed oo xaq u leh inay matasho baan geli karin heshiis lagu bixinayo dhul iyo bad Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan horta marka ugu horreysa ku bogaadino dowladda dadaaladii ay ku samaysay diblomaasiyadeed in ay ka hor tagto safgarad ku-sheegaas. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadaal xoog leh u galay in uu saaxiibbo u keeno Soomaaliya, uuna ka hor tago runtii dagaalka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday inay badda Soomaaliya qaadato. Waxaan ku bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.